Salaantana iska qaada, soo dhawaada, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay, let's go. Yeah.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa si toosa weliba.
Si toosa.
Codkun iga noole, kadibna markaa codka iga nooleysid aan anigana caadi sheekada kagaa guraa.
Cabdiqaadir, codkaaga wuu iga fogaaday.
Anaa yar fogaaday.
Dhammaantiin saxaabi waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, like-ta inoo saara, inoo share gareeya, sheekada ila gura weydinka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco.
Si toosaan kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday hadda ka hor anagoo dhalinyaraa. Marka anagiyo saddex hablood baa saaxiib ahayn. Saddex hablood baan saaxiib ahayn. Saddexdayada hablood iyo anagu afartayada hablood waxaanu ahayn gabdhaha la odhan karo way ugu qurux badan yihiin magaalada markaan ku noolayn. Saaxiib afka wax ku kala goostaanu ahayn, kaale arag. Hal qof markuu meel tegayo saddexda kala raacaan, waalidiinta isku kay og yihiin. Raggu sharaf bay nagu soo qaataan car gabdhahaas gabadha ka midka ah ninka la hadla ay maaragtay aqbasho, sharad baa lagu kala qaadan jiray. Sharad baa lagu kala qaadan jiray. Car heblaayaha kula hadasho afartaa gabdhood mid ka mid a hadday kula hadasho, hebelow intaasaa iga sharada. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida hadhow markaa waxaan samayn jirnay markuu midi aniga ila soo hadlaan bay soo codsado ilaa aanu soo baadhno oo aanu afarteedu isu sheegno oo aanu dhan walba kasoo eegno lamaanu hadli jirin.
Ilaa ninka aad soo baadhaan lama hadli jirin. Hablow, ninka la sheekeysanaysaan ma baadhaan mise halkaas waad ka aragtaan, Snapchatkaad ka aragtaan, laba jeer baad salaamtaan, kadibna waa soo wacdaan, kadibna dhowr habeen baa wada hadashaan, kadibna waa isfahantaan, kadibna waa isku soo dhawaataan, mise waa baadhaan? Yaa anigu haddaan is idhaahdo wax baadh maba baari karaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamida ayaa inan markaa la garanayo aan baadhitaan u baahnayn ayaa maxaa ku gaari buu watay, anaguna waa lugeyninay. Gaarigii buu nagu soo garab qabtay. Markaasuu yiri, "Salaamu calaykum." Calaykum assalaam. Anigoo markaa xagga koonihii gaariga xigay, xagga dhanka gaariga xigay oo waan is istaagnay. Markaa gaarigu xoog buu noogu soo dhawaaday, meeshuna laami bay ahayd. Marka waan is istaagnay, siduu gaarigu noo dhaafo nala hadlay, "Salaamu calaykum." Calaykum assalaam. Anigu markaa ila hadla, "Walaal, ii war, see tahay? Ka war xaaladaha." "Walaal, waan fiicanahay. Walaalay, inaan kula hadlaan rabaa." Cabdiqaadir, intaan saa isku eegnay oona qosqosalla. Markaasaana ku nidhi, "Waryaa, dariiqa si fiican u mar, inaan kula hadallaan rabnaa layn."
Haye, hablo kibirsan baad haydeen marka.
Si edibla dariiqa u mar. Cabdiqaadir oo wiilkaasi geed dheer iyo geed gaaban buu u koray inaan mar la hadlo. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa laba hablood oo naga mida laba nin bay la kala sheekaystaan.
Waan gartaa.
Aniga iyo inan kaloo ka midanana waxaan la waxba ninba lama sheekaysano.
Waan gartaa.
Oo dhibka dhahaystaa wuxuu yahay, horta aniga ninka ila hadlaaba intaan saa weegaan dhahdaa, "War soco." Cabdiqaadir, ninkii waa iga hari waayey, ninkii waa iga hari waayey, ninkii wuu iga hari waayey. Cabdiqaadir oo waktigaa telefoona weli maanu qaadan oo telefoona lama, laakiin guryaha line line baa ku jira.
Line line kale kusoo wici jiray. Allah, maxaa wax ka shukaansaa line linekii? Hablo, cid ma idinku jirtaa line lineka wax ka shukaansan jirtay?
Ku nasiibsaad u aqaan jirtay qoladii ku nasiibso.
Beri baa gabadh aad u cod macaan baa iska helnay, Faadimo la odhan jiray. Faadimo waan salaamaya hadday nooshay daawanayso, inay dhimatayna waa macquul. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inankii meel uu kasoo helay garan maaye, gurigaygii wallahi soo wacay. Qolka aan seexdo ayaa waxaa yaala telefoonka laynka ah. Inankii wuxuu sameeyey, wuu soo wacay telefoonkii. Markaa gabadha shaqaalaha ah ayaa qabatay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, ma joogtaa Raxma? Markaasay ku tiri haa. Markaasay ku tiri, markaasuu ku yidhi iigu dhib.
Haye, adiga Raxmaan lagu odhan jiray?
Haa, Raxma la odhan jiray.
Haye, Raxma Ruuxi.
Iigu dhiibo. Markaasay la iigu dhiibay, igu tiri telefoon baa ku kii. Markaa hablaha saaxiibadii baan moodayayo, waan soo orday, waan qabtay. Hallow, salaamu calaykum unbuu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi calaykum asalaam. Markaasaan waa qofma? Markaasuu yidhi walaal ila hadal, waa aniga, waa inan hebel la yidhaahday. Markaasaan ku iri oo walaal lambarkayga ayaa kusoo siiyey. Markaasuu yidhi walaal, su-aashaas ha ii dambeysee, inaan kula yar hadlaan rabaa. Markaasaan ku iri waayay, soo hadal. Hadal baa ku riixaya, waa kuu jeedaa. Markaasuu ku yiri walaal, waa inaan caynkaa iyo caynkaas in badan ku raadinayay, si dhib le baan telefoonkaaga kusoo helay. Walaalay, waxaan kaa baryaa inay la hadashid oo maaragtay si degan ila hadashid. Walaalay, waxaan ahay inankii habeenkii, ma xasuustaa, gaariga wadada aad ku qosqosasheen adiga asxaabtaada. Markaasaan ku iri intii ma kugu filaan weyday, maxay kaa daba dhigay macnaha? Markaasuu yiri walaalay, wallaahi inaan kula hadlaan jeclaystay, inaan ku bartaan jeclaystay, barashaduna ceeb maaha. Waan ku baryayaa walaal, si xushmad la iila hadal. Marka hore i baro, kadib markaad i baratid amba dee maxaan ku dhahda qof xun baa noqonayaayo lagu lacaayo oo isaguba cayda mutaystay oo lagu jeesjeeso, ama qof wanaagsan oo la ixtiraamo oo ixtiraamka maaragtay ixtiraam mudan baa noqonaya. Laakiin barasho horteed walaal ha inicin.
Haye. Hablow, su-aal baan idin weydiiyey. Raggii hablaha ayaa la baryaa marka la isbaranayo? Mara hablaha la baryaa mise ragga? Anaa idiin sheegaya, inta badan hablaha la baryaa, laakiin baryada ayaa ku dambeeya hadhow, dumarkaa ku dambeeya. Annago markaan isbaranayno annaga wax barina, hadhowna annagana la baryaa. Marka labada kee baa fiican? Idinku soo kala sheega. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaan ku uri okay, waayahay, hadeer mashquul baan ahay, insha Allah mar kale isoo wac walaal. Xilli baan kusoo wacaa. Duhurada isoo wac. Duhurkii waa marka keliyaan jaaniska hayo marka. Waayahay, duhurnimadii ayuu sidii maya horta intaanu isoo wicin, aan waqtigii isoo wacay la gaarin, ayaan gabdhihii la hadlay. Markaasaan ku uri nayaa dhahay ninkii uu isoo wariyay nambarkayga inuu soo helay, nayaa nambarkaaga soo siiyey, maxaa weydiin weyday? Waan weydiiyey, imuu sheegin, laakiinse ninku si fiican buu ila hadlay oo wuxuu igu yiri sidaas buu igu yiri, wuxuu igu yiri bal horta walaal ila hadal, jaanis isii. Markaasay igu tiri, mid baa igu tiri naa bal horta ka hadli oo bal dee baro wuxuu yahay, waa runtiisa. Horta ka hadliyo baro wuxuu yahay. Kaasaan ku iri waayahay, waa si wanaagsan. Gabdhihii kalena waan isku wada raacnay. Naama ka hadlayaa mise waan eriyaa baan ku iri. Mise tiri bal horta ka hadli aynu aragno wuxuu keenay aynu aragnay. Gabadhay waxay tiri na hadduu shoppingka saa u keeni waayo, uu afarta taga weyda cashada sidaa u keeni waayo, ha iska socdo ninkaasi. Waayahay baan ku iriyo. Gabdhaha saxaabteed saaxiibada waxba iskama qarino, afarteedaasi nafta noo dhaxaysa. Wiilkii duhurkii dambe soo wacayo, waan la hadlayo, waa ka ku iri, waaye, bal soo dhowow.
Codka hal kor u qaad, ugaasay. Haye.
Waayahay, soo dhowow baan ku idhi. Adigu waa wada hadalay, Cabdiqaadir, oo markaan wada hadalay oo cabaar wada hadlanay muddo 20 daqiiqa baa wuxuu igu yidhi, haye, goormay kaa go-an tahay inaan kulanno? Waxaan ku idhi, caawa hablihiis asxaabteydaan la ballansanahay. Maxaan ku idhaahdaa, marka xaggaad ku ballansantihiin oo ma hotel baa tegaysaan, ma casho tegaysaan? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, ka waran haddaan idiin imaado, ma hablaha afar hablood baa, ma afar hablood baa soo dhex fadhiisanaysaa markaa baan ku idhi.
Haye.
Maya, inaan ku arkay keliyan kusoo salaamo. Okay, waayahay baan ku idhi.
Haye. Calaykum salaam, soo dhawaada guys. Haye.
Hotel aan iskugu tegi jirnay baan iskugu tagnay hablahayagii, halkii baan iska cashaynay, waa iska sheekaysanay. Cabdiqaadir, anaga hoteelkii iska fadhina oo qof walba maalintiisu siday ahayd ka waramaya, qof wuxuu maaragtay lasoo kulmay, aan iskala warwaramano oo maaragtay gabdhaha magaaladuna ay afartayda nagu mashquulsan yihiin, heblaayooyin, heblaayo, boorsooyinka aan wadano, labiska aan wadano. Cabdiqaadirow, aad baa loogu mashquulaa markaa.
Haye.
Markaas waxaa dhacday inaan markaa waxaan xidhanahay dharkii la odhan jiray garayska.
Haye.
Oo garays baan ku labisanahay. Marka inankii adigu cabaar kadib waa noo yimaaday, markaa wuuna soo raadraadinaya, leana qof telefoon haystaa ma jiro. Hoteelkuna dee berigaa hoteelada hadda waa waaweyn yihiin, berigaas hoteeladu siaana uma sii waaweyneyno, hoteelka daqiiqada lagu soo koobi karayo, waana soo raadiyay, wuuna soo helay.
Haye.
Marka isagu noomuu imaanina, markuuna arkay aanu cashaynay, cabaar meeshii iska fadhino, inankii weytarku ahaa oo cashada noo kankenayay buu u yeedhay. Lacagtayadii wixii aan ku cashaynay, biilka aniga iyo kan buuri gabdhaha.
Haye. Oo daanyeer weyn.
Lacagtii cashadii sidii ku bixiya. Daanyeeradu berigi hore fiicnaayeen, haddana ma fiicneen.
Haye.
Lacagtii cashadii halkii ku bixiyay oo wiilkii baan ku nidhi, wiilkii baa intuu noo yimi wuxuu yidhi, walaalo, Raxma waa tee? Markaasaan ku waa aniga. Markaasuu yidhi, halkaas inan baa halkaa kuu taagan kuu yeedhaya, qof baa halkaa kuu taagan buu yidhi. Markaasaan ku idhi, naa waa kii. Wuxuu yidhi, halkan abay ku imanaya wale waleyo walaal, biilkii mee? Marka adigu maxaan kaa suganay? Markaasuu yidhi, waa la habeeyey biilkiina iyo wixiina waa la bixiyey.
Haye, ugaas, codka kor dhaqa, waa hurdaa weliye. Haye. Nafis keli, ugaasay.
Marka
Haye.
Maxaa kuu gaabaya, Cabdiqaadir, haddeer?
Haa, sibaad u jiiftaa si codka ugaas soo si idinamaha caawa si waa lagu maqlaa, laakiin si buu yahay.
May maqashaan si fiican? May maqashaan, guys?
Waa ku maqlaynaa, laakiin codkii kullaa maaha lagu dhufay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday, waayahay baa idhaahday Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso inankii baan u tegey. Inankii markaan u tegey waa wada sheekaysanay. Adigu muddo markaan wada sheekaysananay oo maxaan ku dhahdaa isyar fahanay, oo adigu nin degan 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 oo aad u miskiina uu noqday.
Haye.
Nin aada u degan oo aada u miskiina buu noqday. Ninkii waan iskala sheekaystay, Cabdiqaadir, oo inankii waxaana dhex maray sheeko aada u qurux badan, waxaana dhex martay jacayl aad u weyn baana dhex maray. Nin aad iyo aad u degan buu noqday, nin shaqaysta oo gaari qurux badanna wuu watay. Inankii adigu daacad baa u noqday, waana wada sheekaysanay.
Haye.
Marka waxaa dhacday inankii markaan wada sheekaysanay, reer habeen habeenada kamida ayuu ii yimaaday isagoo aad iyo aad maaragtay u murugsan. Markaasaa wuxuu igu yiri, nin hooyo jecela wuu ahaa, hooyadii aad u jecel oo hooyadii maqlo oo baariya buu ahaa.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu, Raxmaay, maanta hooyo waa ii yeedhay, inan baa laygu yiri, inan ilmaadeer aan nahay oo maxaan ku idhaahdaa Canada ka timaaday oo maxaan ku idhaahdaa iyadoo yar la kaxeeyey baa laygu yiri, inanta baan rabaa inaan guursato. Hooyo arrintaasay ila timi.
Hooyo arrintii way igu adkaysay. Gurigii 2 cisho ma aanan tegin, oo wiil aan maadeernahay baan gurigiisa, maxaan ku dhahda, iskaabulaa baan la seexdaa, halkaasaan ka shaqo tagaa. Arrintaasi way igu adkaatay. Marka maxaan sameeyaa? Anigu ismaba dhibin, haddaad rabto guurso baan ku, haddaadan rabinna ma raba dhe. Dee anigu maanaa doonayaba, adigu adigan ku rabaaye, dee u sheeg hooyada. Wallaahi arrintaas baa i haysata. Bal arrinta haddaan kaa mashquulo, arrintaasaan kaaga mashquulay. Niyadaydu ma fadhido, aniga dhan waa isku qasanahay. Hooyo maaragtay aad baan u jecelahay. Hooyo waxaan arkaya inay arrintan aad ugu qanacsan tahay, laakiin waxaan samaynayaa xaqiiqadan u sheegayaa hooyo. Xaqiiqadan hooyo u sheegayaa, waxaan ku uri bal waaya, insha Allah kheer. Qaadirow, habeenkuu ninku sidaa igu yidhi, habeenkuu sidaa igu yidhi, waxaan isiri ninkani tegaye, waana rabaa, waana jecela.
Thank you, Xamsi.
Gabdhihii saaxiibadii baan u sheegay, nayaahay saasaa jirta baan ku uriyo, ninkana waan rabaa, naagna waa lala rabaa, ay weliba family yihiin, maxaan sameeyaa? Dee inan mooyaane labadii kale waxay gu yidhaahdeen dee ha guursado. Daadna iska hadba nin baa la waayaa. Markaasaan saaxiib ku darso, ninka waan jeclaaday. Markaasay tiri mid iigu tiri, naa jacaylku waa 4 cishuu dhibaatadiisu ku haynasaaye, iska daa. Gabadhna waxay tiri, gabadha sidaa hawla hadlinina, qofka way rabtaa, kolley dhibkuna inagana waa inoo yaalaa, ayaduna si khaasa u dareemaysaa, laakiin bal waynu eeganaa siduu wax u xaliyo, niyadda kheyr u sheeg bay igu tiri saaxib. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso 3 cisho markuu soo wici waayey, bal anigu wacay maalin saddexaadka. Markaasaa iga qaban waayey. Waan wacay, waan wacay, waan wacay, waan wacay, wuu iga qaban waayey.
Waa soodiga markaas baranayseen uu ku baryay iyo diidanayd. Maxaan idin mar dhaweyd, maxaan idinku lahaa mar dhaweyd, maxaan idinku yidhi? Marka koowaad annaga wax barina, marka labaadna waa nala baryaa. Marka labada baryo waa lagu kala horeeyuun. Raggaa baryadoodu horeysaa, dumarkaa dambaysa, laakiin ta dambaysaa xun mar kasta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey aan garan waayey. Gebigayguba anigiiba stress baaba igu furmay. Waxaliya waxaan sameeyey aan garan waayey. Cabdiqaadirow, inankii uu yidhi waan ayaamahan oo dhan waan la deganaa, oo maxaan ku dhahdaa, ay maadeerkan iskaabulada ahaayeen, aan guriga aan garanayo ayaan tegey. Amarka Ilaahay duhur bay ahayd. Inankii oo shaqo kasoo rawaxay baan u tegay. Markaasuu igu yiri, walaal ii war, kheyr, ma fiican tahay? Walaal Cabdikariin ma kula joogaa? Markaasuu yiri, walaal Cabdikariin 2 cisho ka hor baa igu dambeysay. Masaas taayo? Haaya, oo iskaga soo noqda. Waxaan is hadduu caawa telefoonka kaa qaban waayo, gurigooda aad tagtid. Waayahay, halkaa markay marayso waan tegey, gurigii baan iska imaaday. Anigii feker warwar baa bilow ii noqday. Cabdiqaadirow, markaan duhurkii baan cabaar iska yar jiifsaday, casar allahu akbarta, casar markii la adimay buu soo wacay. Markaa allahu akbarta casar markii soo wacay, waan soo booday telefoonkiio, maxaan ku rahdaa, leenkii halkan yaalla ayaan kusoo booday oo waa qabtay. Hallo. Markaasuu guri, ii warasee tahay, ma fiican tahay? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, maxaa iiga qaban weyday? Markaasuu igu yiri, waa mashquulsanaa, waana kugu soo celiyayo. Marka waxaan ka wacayaa substation bahalka la odhan jiray ama branch.
Aada iyo aad. Dadkani inta badan qurba joog bay ahaayeen, yaa may soo gaadhin substationadii. Hadda ma jiraan ban maanaya wadankii. Ku soco.
Hadeer may, ma jira. Substationkaasaan ka wacay. Marka isagu lambar buu istaayo, waa nin shaqeeya.
Markaasaa igu yidhi, dee halkaa adiga soo wacdayna substation bay ahayd. Markaan kusoo celiyay gabadhii waa tagtay baa laigu yidhi, waa mashquulay. Markaa caawo ayaynu kulmanaa. Waayahay baan ku yidhi. Habeennimadii, Cabdiqaadir, habeennimadii waxay igu noqotay habeennimo fog. Waa sugay, waa sugay, waa sugay, waa sugay. Waqtigii kulanka markay ahayd ayaa maxaan ku dhahdaa.
Calaykum salaam Fayacadii, soo dhowow. Haye.
Marka wuxuu igu yidhi, xaggeenu ku kulannaa? Ma gurigiinaan kugu imaadaa mise hotel baynu ku kulannaa? Waxaan ku yidhi, may, gurigayaga xoogay buuq qoysaa badan, marka hoteelkaynu teganaa. Hoteelkii baan tagnay oo iska cashaynay oo iska fadhiisanay. Halkii anagoo fafadhina buu igu yidhi, dhegeysto, laba daran mid dooray noqotay: inaan hooyaday ay hooyaday dayrisaan, hooyaday ka go'o, inaan gabadhaa guursado. Adiga mar kasta waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, waan ku guursanayaa, laakiin hooyo way igu adkaysay arrintaa. Hooyo intaasoo cisho iga aamusnayd, gurigii baan ka tegey, waxaana sidhi balyar kululee. Hooyo way kasii dartay. Anigana hooyaday oo halkaa aamusan oo maaragtay amarkeedii aan qaadan waayey. Amarkeeda qaadan waayey.
Substation waxaa dhahaa meesha dadka laga wici jiray wadankii Faadmaysaan. Haye.
Markaasaa wuxuu igu yidhaahday, marka waxaan go-aan ku gaadhay gabadhii in lai meheriyo. Waan istaagay oo anigana markaasuu yidhi, istaji, wax kasta way hagaagayaan. Aniga dee hooyo inay iga go'do, faamiliga dhan iga soo horjeesto, gabadhan maaragtay meherku ha dhaco, laakiin aniga maaragtay xaas ii noqon mayso. Xaaskaygu waa adiga, gabadhan guursanaya waa adiga, gabadhan jeclahay waa adiga, stage. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa habeenkii aniga dhan waa khalkhalay, waan kacay, waan soo orday, banaankaan usoo baxay, wuu iga soo daba baxay, wuu isoo qaaday, gurigaygii gee baan ku yiri. Bis inaan soo fikiraan rabaa aniguna, adna go-aan baa soo gaadhay, anna inaan go-aan soo gaadhaan rabaa, gurigaygii gee. Gurigaygi buu sidii ii geeyey. Gurigayga markuu ii keenay habeenkii dhan waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray. Gabdhihii dhan baa iskugu yeedhay, ii kaalay, soo carara. Cabdiqaadir oo gebigaygii oo dhan go-aan waa qaadan kari waayey. Ninka arooskiisii meherkiisii waaba beritoole. Anigii dhan go-aan waa qaadan waayey. Gabdhihii asxaabteed waxay igu leeyihiin, qaarna waxay igu leeyihiin go-aan qaado oo iskaga maara ninka beritoole guursanaya.
Wada maxaa rabtaa kale qofka beri guursanaya? Hablo uu ninkaad la sheekeysanaysa hadduu tomorrow guursanayo, isla berito leh, ma sii daba socon laydeen? Waryaa adduunkii waxaa ka dhacay show hablihii balaayaa ku dhacday. Abaar la-aanta waxaa dadku ka hadlaan roobabka, abaar la-aanta waxay ka hadlaan dhirta soo baxooyey, abaar la-aanta ragga ma dhacday. Nin beri guursanay maxaa ku daba dhigay? Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan ninkii aan idhi, dhegeysta gabdhow, anigu ninkaas xataa hadduu guursado kama hari karo, ma awoodi. Gabdhihii waxay ku dhahan, waa waalantahay Raxmay, caadis ka dhig. Cabdiqaadir, arooskiisii baa beritadii dhacay, meherkiisii. Meherkiisii markuu dhacay oo uu meherkii dhacay habeennimadii, maanta markuu meherku dhacay habeennimadii waa ii yimaaday. Marka xaaladeedu ma fiicnayno, saasaan u kurbanaya, saasaan u gargariirayayo, xaggaan kuugu yimaadaa? Ma gurigaan kuugu yimaadaa mise hoteelka? Markaasaan kuri, maya, gurigayga igu imo. Gurigayga wuu igu yimaaday, qolkaygii baan keenay. Cabdiqaadirow, mar waan istaagaya, mar waan baxaya, mar waan soo gelayaa. Maxaa le markaa wuxuu igu leeyahay stage waa kan. Markuu arkayna xaaladeedu fiicnayn, gurigana xoogay dee qofkuu isgaagaabinayaa. Marka wuxuu yidhi, mar banaanka u yar baxnay, laydha soo qaado, xaaladaadu ma fiicna.
Waayahay baan ku yidhi oo banaanka u baxnayo, laydhaan soo qaadanayo, meel buura oo view ah oo magaalada dhan laga soo arkayaan tagnay. Meesha baan iska fadhiisanay. Cabdiqaadirow, markaasaan ku ooyey, waan ooyey. Marka aniga qudheyda guriga waan ku cabursanaayo, waan ooyey markaa. Markaasuu igu yiri, aniga xaaskayga ma noqonayso, naag iima noqonayso, waa mehersaday, laakiinse waaniga maantana waa mehersaday, caawana waaniga adiga kula jooga. Stitch.
Subxaan Allah.
Caaw intuu waagu ka baryaya anaa kula joogayaa.
Haye, intuu waagu ka baryaya aadan kula joogayaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, intii waagu ka baryay ilaa iyo 3:30 habeennimo ayaan bartii fadhinay, buurtii waan dhaxamoonay. Intaa laabtiisaan ku ooyayayo, saasaan ugu tiirsanahayo, heqaqaqaqaqdaasaan hayaa.
Subxaan Allah. Haye.
Wuxuu iga ballan qaaday naagtaas inaysan aniga maaragtay aanan jirkeeda taaban doonin. Waxa u hadhayna ay tahay 3 wiig bay joogaysaa.
Kow, 3 wiig bay gabadhaas joogaysaa aan mehersaday, jidhkeeda lama taabanayo. Haye.
Waxaan ku uri, waayahay, haddaad habeen kasta halkaa iigu timaadid waan aaminayaa. Waayahay buu igu yiri, waa ballan. Cabdiqaadir oo maalintii shaqada xafiisku iga soo dhex wacaa, khadkaan ugu jiraa, habeenkiina waa ii yimaadaa.
Haye, cilaaj baa tahay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan halkaas 2 wiig aanu sidii ku qaadanay. Hadday haddaba sheekadu adkaanaysa, habeen habeenada ka mida ayaa anagoo fafadhina halkii aanu iskugu tegi jirnay, marka meel yaroo fiican oo fiyo intaanu casho yar soo qaadano oo maxaan ku dhaha sharaab soo qaadano ayaan halkaa fafadhiisanaa, halkaasaan ku wada cunaa, anagoo iska sheekaysananaysa naga qasano wixiiba aan ilaaweyba inuu guursadayba aan ilaawey ayaa hal mar waxaa noo yimaaday naagtii uu guursaday oo naago shana wadata, iyaduu lix ku tahay.
Haye.
Markaasay tiri, "Waree Cabdikariim." Markaasuu saa u eegay. Markaasay ku tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa." Markaasuu ku yiri, "Qof baa la jooga, soo ma aragtid? Haa, anaan kula hadlaya, waan ku soo wacayaa, iska bax." Cabdiqaadirow, naagtu way masayrtay, howlaha iyagoo dhan bay ogeyd, wax kastay ogeyd. Waxay samaysay markaa, intay soo qaaday wuu kici waayey, kor buu eegay, wuu kici waayey, nabar bud ah ayay wadatay, madaxay kaga dhufata.
Haye, dille dille, wasakha oo wasakha. Haye.
Madaxa markay kaga dhufatay, dhiig baa markiiba sidaa u soo boodayo. Cabdiqaadirow, haddana waa ku celisay, madaxii bay haddana kaga dhufatay mar labaad. Kacdii uu is yidhi waa wareerayo, gabadhii intuu qabtay buu dhirbaaxa ka jirayo. Cabdiqaadirow, saddexdii afar shan naagood ayadu lix ku tahay, laba naagood iyo iyadii ninkii bay qabsadeen oo shaadkii ka saareen. Saddexdii kalena anigay dileen.
Adaa lagu garaacayaa?
Haa.
Allow gabadh ma tahay gabadhaas? Allow gabadh ma tahay oo ma ku bannaan tahay gabadhaa gabadha garaacda? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii waa wareersan yahay, madaxa wax lagaga dhuftay, ninkii waa carara. Big buu yidhi. Way eryadeen, laba ka mida eryaday, iyadiyo naag kale. Ninkii markii la eryaday oo uu cararay, uuna aadna u dhiig baxayo, laba jeer madaxa budh lagaga dhuftay, anigiyaa igu soo hadhay, afar kalaa igu soo hadhay. Cabdiqaadir oo afartii kale dharkiibay iga saareen, sidii hooyada iyo aabaha igu dhaleen bay iga dhigeen.
Yaa.
Dharkii bay iga saareen, dharkii bay igu jeexjeexeen, dharkii bay halkaa iga dhigeen. Biinka timaha iigu xidhan xataa iima aysan reebin, timihii way ijiijiideen, way jarjareen.
Jirkayga meel far la taabsiiyo waa laga waayey. Cabdiqaadirow, inta labada gamcood iga xidheen oo iqaawiyeen ayaa fiilooyinkii, ma garanaysaa?